Jabhadda hubaysan ee Amxaarada ee Fano ayaa digniin u dirtay hay-adda duulimaadka Itoobiya, taasoo ku saabsan diyaaradaha Ethiopian Airline oo ay jabhaddu ku eedeysay inay ciidamo ku daabulayeen maalmihii lasoo dhaafay gobolka Amxaarada. Fano waxa ay sheegtay inay qabsatay gantaalo lidka diyaaradaha ah oo awood u leh inay demiyaan ama ay joojiyaan howlaha diyaaradaha ganacsiga ee shirkaddaasi, waxaana ay xusay jabhaddu inay haystaan haatan gantaallo gaaraya 40,000 oo fiid dhanka hawada, taasoo khatar ku ah duulimaadyada dul maraya gobolkaasi. Sida laga helayo xog dhanka duulimaadka ah, Ethiopian Airline ayaa dib ujihayn ku samaysay qadkeeda duulimaadka ee hawada gudaha dalkaasi, sababo la xiriira khatarta amni ee kaga imaan karta jabhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed. Duulimaadkeedii ka imaanaya Yurub iyo Waqooyiga Amerika iyo sidoo kale Aasiya ayay mar hore qadkooda dib ujihayn ku samaysay Ethiopian Airline oo ay ka weecisay goobaha khataruhu ka jiraan ee gobolka Amxaarada uu ka mid yahay. Itoobiya ayaa hadda maraysa meel isgoys ah, waayo jabhadaha mucaaradka ayaa dib isu abaabulay, waxaana ay goobo fagaarayaal dagaal uga adkaadeen ciidanka maamulka Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, khatarta duulimaadka ee Ethiopian Airline ay wajahayso ayaa khatar ku ah ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha guud ahaan waddanka Itoobiya.